Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo hadahan oo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadba mowduuc ayaan kusoo qaadanaa. Mowduuca toddobaadkan aan kusoo qaadanaynana waxa ay noqon doontaa sida ardayda Soomaaliyeed ay uga faa-iideysanayaan sanadkan imtixaanka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijka inta uu hawada ku jira waxaa igala qeybgelaya qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Barnaamijkana waxaan toddobaadkan aan ku casuunay xogayaha ururka iskaashiga ardayda qaranka iyo weliba Faadumo Cabdi Cali oo iyana kamid ah ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka dibadda ardayda wax kusoo baratay. Sidoo kale Cabdicasiis ayaa barnaamijka igala qeybgelaya, Cabdicasiis Cali Maxamed. Labadood aan marka hore barnaamij kusoo dhaweeya. Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale Faadumo aan jeclahay. Faadumo, soo dhawaadna.
Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, labadiina aad baad umahadsantihiin. Aan ku bilaabo Cabdicasiis. Cabdicasiis, marka hore barnaamijka Madasha Dhalinyarada mar kale aan kugu soo dhaweynayaa. Dhinaca kalena waxaa tahay nin si aada wasaaradda waxbarashada kagala shaqeeya dhinaca ardayda iyo imtixaanaadka. Waxaad si kooban bal noogu sharaxdaa qaabka hadda ay wax u socdaan.
Waa mahadsan tahay runtii Shiine. Arrimaha ku saabsan imtixaanaadka waa og tahay, waxaa ugu dambeysay in 2 maalmood la galay imtixaankii muxuu ahay dugsiga dhexe oo ardayda galaaska sideedaad ay galayaan. Runtiina ah 30 sano kadib dowladda maaragtay guul ay gaartay oo la joogo xilli ardayga Soomaaliyeed la yiraahdo laba jeer lagu qiimeynaya meeshii la dhihi jiraan maraa la qiimeynaya, oo ah marka dugsi dhexe ka baxay in qiimeyn guud oo dowladda ay ku sameyso, marka dugsi sare ka baxayna qiimeyntii labaad lagu sameeyo si uu jaamacadda u gudbo. Marka hadda waxaa socda waxaa waaye imtixaanadii muxuu ahay dugsiga dhexe oo ay galayeen ilaa iyo muxuu ahay 26,000 arday gaarayso, oo maalintii ugu dambeysay ardayda ay galayeen muxuu ahay maadooyinkii caadiga oo qaadan jireen. Arrimahaas ayaa socdo. Runtiina waxaa kaloo oo socdo in xilliga lagu jiro ogtahay adduunyada wax ka dhacayo ah COVID-19, oo dadka inay isku yimaadaan ama inay iska ag dhawaadaan runtii aad loo kala fogeynayo. Haddana wasaaradda iyo muxuu ahay dowladda federaalka waxay ku mataqaanaa go'aan ku qaadatay in imtixaanada la qaado waqti sii guraayo awgiis. Taasna waxay qasabtay marka in ardayda annaga aan ka wacyigelino in social distance wax la ama inay kala fogaadaan ama face mask ama baalka wejiga lagu xirnayo ay isticmaalaan, markay imtixaanka imaanayaan ay gacmaha ay dhaqaan. Arrimahaas runtii aad iyo aad ugu hoolaneen imtixaankana in la qaado, ardaygana uu caafimaad qabo.
Waaya Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Faadumaan siinayaa. Faadumo, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Inkastoo ardaynimada aan laga weynaanin, haddana dee qurba joog baa dhinaca ku tahay, maadaama dee dhinaca Kenya ah ka timid, wax badan aad ka ogtahay ardayda markay imtixaan ay gelayaan iyo waxyaabaha ay la kulmayaan. Maxay tahay muhiimadda arday waliba ay ugu fadhiso inuu galo imtixaanka dowladda?
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Shiino. Waxbarashada horta waxaa weeye kaalinta koowaad ee qofka noloshiisa dhisi karta, waayo qofka markuu wax barto wuxuu dareemi karaa waxyaabo badan, wuxuu wax ka fahmayaa nolosha dunida ka jirto, wuxuu la qabsan karaa bulshada ku heeraansan noloshiisa, sida gurigaada oo kale markaad joogtid dabeecad baa ka jirta dadka adiga familkaada ah. Markaad ka baxdo oo kale iskoolka tagtid, waxaad baranaysaa intaasoo bulsho oo kala duwan oo qofba dhaqan leeyahay, qofba dabeecad leeyahay. Marka waxbarashada waxay ka mid tahay nolosha asaasiga ah qofka. Marka waxay muhiim ugu tahay inuu wax barto oo noloshiisa inuu dhiso oo qayb ka mid ah waaye.
Waay, waa mahadsantahay. Isla Cabdicasiis aan jeclahay. Cabdicasiis, maadaama midowgii ardayda qaranka aada qayb ka toosiiba xogeyihii aad ka tahay, isla su-aasha aan Faadumo weydiiyey, maxay muhiimadaha ardayda ugu fadhisaa inay galaan imtixaanka dowliga?
Runtii ardayga markuu wax baranayo waa wax runtii waqti uu ku bixinayo, waqtigaasna tacliinta uu baranayo iyo muxuu ahaay dadaalka uu bixinayo waa arday badan wax uu la baranayo. Marka si ardayga oo hore ugu sii socdo, kii maaragtay aan si fiican u baranayn la ogaado muxuu ahaay asna uu is ogaado inuu si fiican u baranayn, kii runtii wax barto dadaalana mataqaana dhiirgelin u noqoto imtixaanada loo qaadaa. Ardayga tusaalahaan oo kale hadduu uusan aad u dadaali jirin, marka imtixaan uu galo ogaado ama lasoo dejiyo uu keeno muxuu ahay 60% ama 50% uu keeno, oo ardayda kale ay arkaan inuu mataqaana ninkan dhacay, asaga naftiisa uu arko inuu liito, wuxuu sameynaya runtii inuu mataqaanaa halkaas inuu ku dadaal ka bilaabo. Taasna waxay keenaysaa arday badan inay ogaadaan heerka ay taageen ay dadaalaan.
Kii fiicnaana hadhowt wuxuu arkaa inuu meel fiican joogo, wuxuu ku dhiirinaya inuu hor usii socdo, asagana farxaddii dhiirigelina u tahay maaragtay inuu heerkaas gaaro. Markii taas laga yimaadana, markii laga hadlaayo muxuu ardayda marka dugsiga sare ka baxayaan oo kale, waxaa waaye waa lagu abaalmaraya, scholarship ay ku dagaalamayaan. Ardayga wuxuu rabaa inuu scholarship fiican helo. Marka jaamacadaha qaar ay dhahayaan annaga waxaa waaye discount aan sameynayna ardayga intaas keen oo kale, ayagana imtixaan markii la galaayo Aan ka yareynana.
Lacagta ka aan ka yareyn.
Markii scholarship imtixaano loo galaayo kale, ayagana ruuxooda mataqaanaa ardayda aad iyo aad baan ugu dhiirida imtixaanaadkaas. Marka waxaa aaminsanahay imtixaanka inuu kamid yahay waxyaaba waxbarashada hore.
Muhiim weyn u yahay ardayda saada saada. Waaya Cabdicasiis, waa mahadsantaha. Faadumaan ku laabanaya. Faaduma, ardaydu inay wax badan kala soconaa laga yaabaa. Qof kasta waxaa la yidhi wadada markii uu maro ayuu ogaadaa dheef iyo dhib wax yaala. Ardayda aan weli imtixaan dowli aan arkin, maxaad uga faa'iideyn lahayd maadaama adiga aad soo aragtay?
Wallaahi horta imtixaanka waa waxa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaysto, waayo qofka markuu yar yahay oo kaleeto wuxuu kasoo bilaabay class one ama nursery wax la yidhaahdo. Inkastoo laga yaabo hadda Soomaaliya maadaama barbar ay soo martay, nursery iyo weliba galaasyo kasii hooseeya inaysan lahayn oo ay ka bilaabaan galaaska koowaad. Kaba soo qaad qofkii inuu galaaska koowaad ilaa sideedaad uu wax soo baranayay, haddii ay dhacdo in imtixaankii uu geli waayo, xogaho dhibaatay leedahay. Nidaamka dowliga ah iyo nidaamkii horena waxaad moodaa aad inay u kala duwan yihiin, waayo waqtigii hore waxaa laga yaabaa in qof aanan xitaa waxba soo akhrisan uu iska helo marks fiican uu helo, sababtoo ah laga yaabo inuu qofku isgaranayaan meesha uu joogo ama qof xogaho familka ah ama adi si kaleba ha timaade. Laakiin haddeertaan imtixaankii maadaama dowladda ay saxayso, waxaa adkaanaysa qofku inuu si fudud uu marks sareeyo ku helo.
Waaya, oo darajo sare u helo.
Haa, marka waxaan leeyahay wixii hore ha laga gudbo. Nidaamka dowliga wuu adag yahay, waa naftaada ku tasho. Macnaha waxaad baratay unbaad ku tashani, ma ahana qofna kuma tashin.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsantaha Faaduma. Isla Cabdicasiis Asiine, markii aad fiiriso qaabka hadda imtixaanka dowladda uu u socdo, isla su-aashaas waxaa igu maqaaladay in aad hadda adna aad iiga sheekeysay inaad ka mid ahayd ardaydii ugu horeysay burburkii kadib imtixaan dowli ah gala. Goormay ahayd?
Waa mahadsan tahay Shiina. Runtii 2015-ka ahayd markii imtixaankii ugu horreeyey oo annagu weligeen ayna maqlin 30 sano kadib imtixaan central la galaayo oo form four ah. Waxay ahayd xilli maaragtay aad iyo aad dadka mataqaanaa go'aanka aad qaadanaysa oo ku xiran yahay, macnaha naftaada inaad go'aan u qaadatid aad loo cabsanayo. Xilligaa wasaaradda waxaa wasiir ka ahay Khatar Bashiir. Markii ay dhahda ardayda imtixaanka wax ka qaadeynaa, wax walba ha dhacaan. Qolyo kalena ay yiraahdeen haddii waxaas la sameeyo annaga waxaa waaye annaga ficil kala sameynaa.
Xilliga adag.
Xilli adag ay ahayd. Runtiina la dhahay ambalaasyaa diyaarsan haddii ay wax dhacaan.
Waaya. Marka adig ahaan markii aad fiiriso, maxay imtixaankaas uu kula ahaa?
Imtixaankaas
Ilaa weligaana maadan arkinoo burburaad ku dhalatay. Muxuu kula ahaa imtixaankaas?
Imtixaankaas wuxuu ahaa imtixaan aan go'aan ku qaadanaya, wuxuu ahaa imtixaan aan rabay inaan ku ogaado awoodeyda. Runtiina ilaa maanta documenti waa diyaarsan yahay, haddii la raadiyo roll numberkeyga oo la fiiriyo 83.1 keenay, halka iskuulka marka hore aan keenay 99. Waxaan ogaaday macnaha inaan ogaado waxaan ahay ardayda galaysay 15 May ku galay.
15-ka May.
15-ka May iskuulkaasaa ku galay.
Degmada Warta Nabadda.
Yes. Marka waxaan rabay awoodda macnaha ama qof aan ku aqoonin iskuulaadka waxaa waa daladaha macallimiina kaa qaadaya ku yaqaana wuxuu ku dhigay aan ku aqoonin haddana ku qiimeynaya. Marka hadda 83-daas marka arko waxaa aaminsanaya inaan aniga leeyahay macnaha oo qiimeyntii saxda ahayd inay
Faadumo intaan u celin, adigaan su-aal kugu soo celinaya. Muhiimad ma kula lahaa arday adig kula mid ahaa jiro oo sanadkan uu bilaabanayo imtixaankii dowliga ah? Adiga maalintaas aad gelayso muhiimad ma kula lahaa?
Muhiimadda wuxuu ii lahaay weyn runtii, waa calaamad nolosheeda ka tirsan, waa muxuu ahay qayb ka mid ah nolosheeda. Shahaadadeeda markaan qaadanayo waxaa ku taalo muxuu ahay imtixaankaas dhibcaan ka keena ku taalo. Mar kasta iyo meel kasta ama master ha aad ama bachelor aad, mar kasta waa u baahan tahay muxuu ahay shahaadadaas. Waana wax ka mid ah noloshaada, go'aamada aad qaadanaysid iyo heerarka noloshaada ka gudbaysid oo kale in qiimeyntaas oo kale aad isku samaysid, waana wax weyn runtii noloshaada ku ogaanaysa, naftaada ku ogaanaysa heerka ay taagan tahay mar kasta.
Faadumo aan usoo gudbo. Faadumo, waxaa suuragala arday aanba u arkin imtixaankan dowladda macnaha imtixaan ay wax faa'iida aysan ka heleynin. Kuwa noocaa ah ee sidaa aaminsan kolla si uunay u lunsan yihiin, ardayda noocaasa maxaad leedahay?
Maxay kula tahay aragtidaas?
Wallaahi horta systemka marka la yiraahdo waxbarasho, nidaamka waxbarasho marka la yiraahdo, horta dal walba waxaa u yeelo nidaam gooni ah. Ani shakhsi ahaanteeda Soomaaliya wax kuma soo baranin. Waxaan kusoo bartay dal dowlad leh, dowladda Kenya, dalka Kenya wax kusoo bartay. Nidaamka waxbarasho aad buu u adkaa meeshaas. Marka loo fiiriyo dhanka imtixaanaadka iyo xitaa qaabka loo diyaariyo iyo qofka fursaduhu heli karo, Soomaaliya nagaga fiican, sababtoo ah hal gelinay wax bartaan, waa 6 saac oo keliya, gelinka hore ama gelinka dambe. Qofku wuxuu heli karaa fursado badan uu xitaa meel kale wax kaga soo kororsan karo ama guriga wax ku akhrisan karo. Anaga taas maana soo haysanin. Marka waxaan dhihi lahaa qofka asagoo intaasoo fursad heli kara oo inta 6 saac wax soo barta, 6 saac oo guriga joogo ama meel kale tegi kara ama guriga wax ku baran kara, haddii uu ka seexdo uu wax baran waaye, kulley dadaalkiisii waa halbacaad lagu.
Waay, laakiin Faado, middaa ku weydiiya waxay tahay qofka aaminsanba imtixaanka dowladda inuusan waxba ahayn oo wax faa'iida uusan ka helaynin ayaan ka hadlay.
Okay, qofka aaminsan inuusan imtixaanka dowladda waxba ahayn, dee kole aan ma garan karo, waayo ani meel dowladda wax kusoo bartay, meel qof keli intuu asaga wax qiyaasto oo samaysan karo oo dowladdii ka maarmo, ani wax kuma soo baranin nidaamka asaga. Marka qofka asaga waxaan dhihi lahaa wixii shalay waa laga tegay, maanta dowlad baa leedahay. Waxaan dhihi lahaa haddii shalay wax kaa khasaareen, weli waqti baad haysataa. Shahaadada dowlad ay ku siiso iyo shahaadada si nidaam kale aad ku hesho farqi weyn baa u dhexeeya, qiimeyn sarena kala leeyihiin.
Waaya, aad iyo aad. Cabdicasiis, aan kugu soo laabto, xogiyihii midooda ardayda qarankaa tahay ahaaba, arday waxaa jira idinka aragti duwan. Adaad waxaad dhahday aniga in ila mid aada ugu faraxsaneen in imtixaan dowlad dowli ah aan galno, shahaado aan qaadano, iskuulkii aad ku gashay xataa aad taqaano ee sanadkii aad gashay taariikhay kuu noqon doontaa. Laakiin ardayga ka aragti duwan ee aaminsan in hadda imtixaankaas dowladda uusan faa'iido ugu jirin, aragtidaas maxaad dhihi lahayd?
Runtii horta imtixaan waa iska imtixaan, laakiin uu kala adag yahay, runtii waa sax, laakiin macnaha waxaan ka hadlaya waxay tahay wax horta waa kalsooni.
Inkasta uu kala adag yahay.
Ma jirto sabab.
May, laakiin kalsoonida waa markii imtixaanka la gelayo.
Markii la gelayo.
Laakiin markii aad gelayso waxaa la rabaa adiga waxaad aaminsan tahay. Hadda imtixaanka iskuulkii aad kasoo baxda markii aad gelayso, muhiimada uu kuu leeyahay micnaha inaad gasho oodan ku dhicin. Imtixaanka dowladdu dhowr sano hadda socdaa. Marka ardayga micnihii aan muhiimadda u arkin inuu dee imtixaanka dowliga uu galo faa'iido.
Waa runtii anigo ardaygaas arday khaldan waa dhihi karaa. Sababtu waxay tahay marxalada wadanka soo maray, marxaladda dalada ay ka talinayso ama dalada ay qiimeynayso iskuullada, dhowr iyo toban iskuul dalada maamusha, iskuullada qiimeyso marka dugsiyada sare laga baxay. Marxaladda dowladdu ama ardayda ku qiimeynayso, waxaa la tartamaysaa arday Soomaaliyeed oo joogta meelo kala duwan, maamul goboleedyada joogaan, intaasoo kuna joogaan. Annaga markaa imtixaan gelin dhowr iyo 20,000 ayaan ardayda.
Maasha Allah.
Ardadaasa marka waxaa waaye ardadaasa mataqaan la tartamaysa imtixaanka geliya, waxaa marka aa keensato adaa iska leh. Laakiin haddaad dhihaysa aniga imtixaanka ma gelayo, wax faa'iide mala, wax faa'iide mala, meesha ma taalo. Waxaa meesha yaallo shahaadadii dalladda. Hadda minta runta kaala hadlayo, hadda imtixaanada ardayda 19ka ama 2019ka shahaadadii dowladda hadda ma heli karaan, waa loo diiday. Hadda qofka imtixaanka geli ma la siinayo. Haddana taas ay tahay Sanad waa sii adkaanay marka.
Sanad baa sii adkaanaysaa. Taas waxay kuu muujinaysaa marka wanaagga ay leedahay.
Of course. Midda kale waxaa la rabaa naftaada maaragtay inaad mataqaana ardadaas gelaysa imtixaanka oo mataqaan Soomaaliyeed aad la mid tahay, kama doonid. Imtixaanka inaad gashid waxaa waa wax adiga qiimeyn adiga isku sameynaysid. Waa kan iskuulka waa afar qof wax ku dhigta waa ama dalladda xataa aan dhaho, laakiin imtixaankan kale waa imtixaan aad ogaanaysid war intaasoo kun oo qof aa gelaysa imtixaankan, aniga xaggee ka joogaa?
Inaad tartan gasho.
Tartan inaad gashid, imtixaanka la gashid. Marka qasab ma adiga inaad 100% keentid, sax ma ah. Fahanta? 100% mana ku qasbanid, laakiin waxaa muhiim ah runtii inaad mataqaana ardada Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo isku heer wax baranaysid Inaad tartan la gashid, inaad isqiimeysid, inaad ogaatid meesha aad joogto, qof aan ku aqoonin iyo cid aan ku aqoonin iyo national identity, ama waxaan ka wadaa dowladnimo qaran, imtixaan qaran aad gashid, wax runtii ma wax caadi ah ma aha.
Tartan la gasho. Aad u mahadsan tahay. Faaduma ku celinayaa. Faaduma, waxaad dhahday wadan dowlad ay ka jirto ayaan wax ku soo bartay, imtixaanka aada u adkaa. Soomaaliya ayna sidoo kale dee sanadahan dambe aada imtixaan uga bilowday oo dhinaca dowladda ah. Waxaa la yidhi wado kasta qofka markii uu maro kan soo mari doono wuxuu yidhahdaa war meel hebelkaa saas waaye, meel hebelkaa saasaa ka jira. Macnaha waxaan kala jeedaa imtixaanka qofkaas uu geli doono wuxuu leeyahay niyow Cabdicasiis markuu gala anfaado markii ay gashay imtixaankan see loo geli jiray.
Misleeda waxaa maqan kaalintii ardayba ardaydii kaga horreysay imtixaanka inaysan isku sheegeyno, qof kasta laleeyahay bal wadada soo hubi.
Walaahi horta imtixaanka wax laisku sheego ma ahan, waayo buugta Qaabka loo galayo horta markii nidaam saxa uu jiro waa la iska wada ogyahay in meesha la adkeynayo, security ay jirto, macalimiinta wax ilaalisa ay yihiin macalimiin kooban oo macalimiintii farada badnaa aysan joogin, ardadii kale la fasaxayo oo intii imtixaanka galaysa oo keliya ay meesha imaanayaan.
Qaabka loo gelayo.
Marka cid walba waxaan u malaynayaa sidaas inay la socoto, waa sida aniga aan fahansanahay. Laakiin imtixaanka waa la isku sheegaya, lama dhihi karo sanadkii hore waxaan anoo kale kusoo qaatay, dee qof kaloo iga dambeeyo lama dhihi kara.
Laakiin dhiirigelina dhici karta sooma inaad dhiirigeliso tiraahdo nin isku.
Dabcan Haa, waxaa la dhihi karaa imtixaanku wuu adag yahay. Waxaa laga yaabaa inaadan xitaa waxyaalo qaar aad arkin, aad aragtay qofku waa dhiirigelin u samayso oo tidhaah dadaal, ha dhicin, maksa fiican keenso si aad facaado, maxaa la dhihi jiray, ola tartanto ood u hesho scholarship fiican ama aad beri shahaadadaada grade fiican kugu yeelo. Dadaal qofku waa dhihi kartaa, laakiin imtixaanka saan waay, saan waay iyo maadadan lama dhihi.
Waayahay, Cabdicasiis aa ku celinaa. Cabdicasiis, midowgii ardayda qaranka maadaama aad tihiin, hadda Faadimo su-aashaas aa weydiiyey ah, war qof kasta dee wadadii uu soo maro haddii qof kale uu sheegi lahaa, qofka waa intuu dhiirada uunbuu geli lahaa. Dee qof kasta isagoo la dhiirigelin lahaa wadada lagu sii daayo, bal dhihi karaa oo la yiri imtixaanka iska gal uun, wixii kuu soo baxa nasiibkaaye.
Sina waa sax. Waxaa muhiim ah khibrad dadka in la wadaago, waa wax aad u muhiim ah, waa si ay uga faa'iidaystaan. Waxyaabaha annaga aan sameyno waxaa kamid ah in mataqaanaa sampleska imtixaanadii horey la galay qaabka ay yihiin inay arkaan.
Qaabkii loo galay.
Number 2, say isku diyaar Say isku diyaar waa sameynay, say isku diyaarin lahaayeen inay ogaadaan qaabka wax loo akhrinayo muxuu ahaa iyo qofka sida loo baahan yahay inuu jadwal u samaysto.
Ma samaysaa?
Waana wacyigelin xoog leh ka sameynay, xataa TV-ga xaggana ka sameynay. Waxaana muhiim ah ardayda mar kastaba, ardayga markasta inuu og yahay wax horta qadar inay qoran yihiin, laakiin dadaalka iyo qaabka aad u dadaashid waxaa waa Ilaahay mataqaana ku hojinaya.
Adiga kartidaada. Adiga kartidaada wey.
Adiga kartidaada.
Waaya Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waayahay, weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka, sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Mar kale Faadimaan ku laabanayaa. Qof kasta inuu taariikh sameeyo isaga unbay dan ugu jirtaa. Markii aad imtixaan gasho ama dowladaadu ay xil kuu magacaabo, taariikh unbaad gelaysaa. Yaa dhalinyaradeenna dhalinyaro taariikhda uun eegta inay noqdaan, sidee ku gaari karaan?
Waxay ku gaari karaan horta waxyaalo badan.
Masalan in la yiraahdo sanadkii 2020 la maraa, qofku uu yiraahdo wallaahi sanadkii 2020 ayaan imtixaankayga gal. Hadda sida Cabdinaasir Cabdicasiis lahaayo, 2015-kii gal imtixaankii ugu horreeyay dowladda. Qofka siduu ku raadin karaa haddaba taariikhda noloshiisa dee asaga anfacaysa?
Walaa horta taariikh marka la yiraahdo waa wax aad u muhiim ah qofka inuu sameeyo, isagoo raaci kara waxyaabihii ka horreeyey leh, maxaad ka bedeli kartaa mase maxaad kusoo kordhin kartaa. Shakhsi walbana waxay ku xiran tahay mar walba shakhsi ahaantiisa wixii ka dhadhacsan iyo hadafka uu leeyahay. Taariikh ahaan haddii la yiraahdo, aniga waxaan dhihi karaa maanta dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, 2018-kii markaan Xamar imaaday, imtixaankii form fourka la sameynaya waxaa dhacay qashin u dhacay. Waxaa dhacday qashkii in la qabtay. Waxaan arkay dad mudaharaadaay oo wato caagad iyo dhagaxyo iyo biro, baabuurta wadada laga istaajiyey. Waxaan arkay dadkan waa dad yaroo dhalinyaro eh, maxaa ku dhacay? Micnaha qaraxna ma dhicin, dadka markay qarax iyo wax dhacaan baa wax la arki jiray mugta banaan soo baxeen.
Laakiin dee waxbaa ka tambadiye uun.
Ha, marka dad baan weydiiye, waxaa la yidhi qashkii aan la helay baana la ku qabtayoo wasiirkii waxbarashada wuxuu yidhi imtixaanku waanu bedelnay.
Ha lagu laabto.
Marka ayagana waxaa ugu jirta meeshaas fursad badan, sababta oo qof qash sameeyey oo aan la xirin oo imtixaankii aan laga kansalin, keliya la yiri imtixaankii baa dib usoo sameynaysaa. Shakhsi ahaanteyda wax weyn uma arkin, waayo aniga meesha aan ka imaaday haddii qofka qash lagu arko, haddaan gebigiiba laga kansalin xitaa sanadkaas marka asxaan loo sameeya, sanadkaas laga kansalay, lacag baa laga qaaday, xabsina waa la geyni. Marka dhinaca kihaan waxbarashada adduunka xitaa marka laga hadlo kaliya, laakiin annaga Soomaaliya magta adduunka waxaan ka nahnay meel gooni ah, sidaan badda u xigna baa adduunka kalena kaga go'onnahay.
Macnaa markii laga hadla dhinaca Kenya. Adduunka.
Marka waxyaalo badan oo waxaan leenahay gooni ah. Waxay noqotay marka taariikh aniga aan qoro shakhsi ahaanteyda in waxyaalaha qaar qofka asagoo qaldan oo qaladkii loo daayay haddana inuu wax kale sii raadin karo.
Waayahay, waa maasanta Faaduma. Cabdicasiis, waxaad tiri taariikh bay ii ahayd inaan imtixaan dowli aan galo. Sidaad camal ardayda siday ugu raadin karaan?
Hadba dowladda inay wax u sameeyaan. Markii dambe hadda waxaad ogolaatay, markii hore dee qofaan badanaa dee arrimaha dowladda aanan ku lug lahayn aad ahayd, laakiin hadda waxaad mare in dee ardaydii iyo sidii loogu adeegaya aad qayb ka noqoto. Dhalinyarada sidaa oo kale sidee taariikh ugu raadin karaan wax kastay qabanayaan?
Iyo waxay ku xiran tahay horta qofka inuu hami sare leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ognahay wadankan maanta heerka uu marayo iyo meesha uu taagan yahay. 75% dhalinyaro waa leeyahay. Haddana marka la fiiriyo 69% hadda waxaa leeyahay waa shaqo la'aan. Dhalinyaradaas arkeysa 27% waxaa la dhahaa carruurta iskuulada aado, 27% waa 73% carruur iskuulada ma aadaan. Waa data la qoro waa. Laakiin xogtaas markaa fiirisid wax imaanayso haddii Macnaha wax badanaa imaanaya.
Iyo sida wax loo baranayo. Sida wax yihiin.
Marka haddii lagu dhaho 75% waa dhalinyara bulshadan, haddana muxuu ahaa 69 ka mid ah dhalinyaradaas boqolkiiba inay shaqo la'aan yihiin, waxay ku cadeynaysaa runtii inuu gaab weyn jiro. Dadka haddaa aragti activist lahay ama
Waqtiga aan soo koobno, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Haddaan Faadumo kusoo laabto, dhalinyarada inay imtixaan galaan waa wax hadba sii cuslaanayo oo muhiimad usii leh. Dhowr jeerna de waataan isweydiinay ardayda inay galaan imtixaanka dowliga ah maxaa muhiimada ugu jira. Qaabka hadda dhalinyarada qaar ay isku diyaarinayaan, maadaama dee wax badan aada la socoto, sidee kuula muuqataa? Ardaydu ma yihiin kuwa ku qanacsan in imtixaanka dowladda galaan, soo raba dee ha u adkaado ama shahaadada loo helay?
Haa, aniga intaan garanayo horta dad badanoo waxaas naqaana arday ah oo weliba form fourka hadda imtixaanka sameyn raba ah, wallaahi aad bay ugu qanacsan yihiin. Laakiin hal dhaliil baa jirto ama cilad oo aniga shakhsi ahaanteyda aan arkay. Qofka isagoo imtixaan form four sameynayo inuu laba imtixaan oo haddana isla imtixaankii form fourka ahaa uu sameeyo examkii oo laba siyaabood laga yaabo inuu u kala diyaariyo, aad bay u adag tahay. Taasna waa midda la leeyahay imtixaanka dowladda iyo imtixaanka dalladda. Aniga dalladda waan fahmi waayey, waan raadiyey, waxaan soo ogaaday in ay yihiin hay'adihii hore ee dalka waxbarashadiisa hayn jiray. Marka waxaan dhihi lahaa ardada in imtixaankooda dhanba laga dhigo midka dowladda, si ay hal mar si nidaam ah ay u diyaariyaan imtixaankana u sameeyaan, qofkana uu grade fiican u helo.
Cabdicasiis, maxaad leedahay, maxaa ku dari leedadna?
Waxaa muhiim ah ardayda muxuu ahay hadda qaabka isku diyaarinayaan waxaa waaye runtii waa qaab wanaagsan.
See kuula muuqataa?
6 sano imtixaanka dowladda la qaadaya, 6 sano ay ku dhowdahay. Wax badan ay mataqaana ka barteen runtii. Waxaas ay ka barteen waxay keentay inay maanta is diyaariyaan, inkastoo dad badan ay ka fikirayaan khashaaf ka doona khashaaf ka doona waxaas dad badan ka fikiraya, laakiin waxaas maskaxdooda inay ka saaraan waa
Marka arday diyaarsan wey oo aada u weyn. Oo diyaar loo yahay.
waa inaad wax iska akhrisaa, hadhowti wax akhriskaaga imtixaan gashaa.
Ay, marka waa inaad adkaystaa.
Waa inaad diyaarsaa.
Waayahay, marka aan xiritaankii baan joognaa. Taladaada, Faadumo, aada u jeedin lahayd dhalinyarada adoo warbaahintii dee qaranka ka hadlaya?
Dhalinyarada waxaan u jeedin lahaa, dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogta, waxaan dhihi lahaa in hala dadaalo. Dalkeena anaga iskale, burbur badan baan soo marnay. Waxa koowaad ee lagu bedeli karna waxay tahay in la wax barto, waayo qofka hadduu wax barto waxuu bedeli karaa, laakiinse hadduusan waxba baran adduunka wax ka jira ma ogo. Waayahan dambena waxaa la arkayaa dhalinyaro badan oo wax baratay oo waxyaabo cusub soo saarayaan. Xilliga coronavirus hadda uu jiro kale, qof inuu soo saaray bahal dadka neefta kasoo jiidaysa oo oxygenka lagu sameynayo. Marka waxaan dhigi lahaa dhalinta si fiican waxa u bartaan, hana dadaalaan, waan gaari doonaa guusha.
Waayahay, Cabdilcasiis, talada guud oo aad siinaysa dhalinyarada, maadaama aad dhahday midowgii dee ardayda qaranka qayb ka ahay, sidoo kale wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya dhinaca imtixaanaadka iyo isku aadaadka ardayda, taladaada haye.
Waa mahadsantahay Shiine.
Nin soo jooga waa tahay imtixaan badnay.
Runtii Faado baa dhameysay. Muhiimadda waxay tahay waqtigeena la joogaa, wadankan dhalinyaro u badan yahay, dhalinyaradan inta wax barataa wax qaban karto. Qofka aan wax baran waa bardhow waxaa loo gudbi doonaa inaan dhahno qofkaan lacag wataa iyo qofkaan dibadda ka yimaada inaan wax ku siino dadka ama xil aan ku siino, codaa lagu kala bixi doonaa. Yaa wax barta marka imaanaysaa, qofka wax bartaa wax noqon doona. Aan dadaalno, waqti aan ka faa'iidaysano, wax barano, aan dadaalno, taas aan runtii aan soo gabagabay.
Waayahay, Cabdicasiis Cali Maxamed, xogeyaha midowda ardayda qaranka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faadumo Cali Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka kooxda Iskumaan, sidoo kalena qeybta dalxiiska wasaaradda warfaafinta kala shaqeysa. Faadumo, aadna aad aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waayahay, daawadayaasha iyo dhegeystayaashana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii Madasha Dhalinyarada ayaa intaas inooga eg. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca kaamirada iga saacido isku duuban dhammaantoodba iyo farsamayaqaanada dhanka idaacadda dhammaantii oo isku duuban. Toddobaadka kale intaa kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.